Oo ah aqlabiyaddii xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan kaga salaamaya salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu maanta halkan iskugu kaayo keenay inaanu waxaa weeye bulshada aanu xildhibaanadu nahay aanu matelnay inaanu u sheegno shacbiga Somaliland, inaanu u sheegno mudanayaashii golaha ee aan waxaa weeye maqana aanu u sheegno dhacdadii shalay tolo ka dhacday golaha wakiilada 19-kii bishii ee shalay ahayd. Dhacdadaasoo waxaa weeye ama kaag iyo waxaa weeye foolxumo aan gooluhu hadduu Alla idmaayo ka soo kabanaya aan ahayn. Dhacdadaasoo ahayd waxaa weeye khayru sharci, weliba khayru sharci lagu tilmaami kari maaye, waxaan raadraac sharci lahayn. Kadib markii 33 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada oo waxaa weeye golaha fadhiyey ay laba mooshin oo laba mashruuc sharciya oo taabanaya laba xeer oo waaweyn, xeer lambar 91, xeerka doorashooyinka guud, iyo xeer lambar 14 2011, labadaa xeer ay wax kabeddelkooda soo codsadeen. Arrinkaasaanu maanta waxa weye halkan iskugu nimi aanu ka hadalno. Waxaanu ka xunnahay wixii shalay toolo golaha ka dhacay. Waxaanu ka xunnahay falkaa uu oo waxaa weeye uu mas-uuliyaddeeda leeyahay shirguddoonka golaha wakiiladu. Waxaanu ka xunnahay inuu dhacay sharci jebin oo lagu tuntay dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisii 38aad farqadiisa afaraad, oo tilmaamaysa golaha wakiiladu wuxuu waajibaadkiisa shaqo u gudanaya si waafaqsan xeeroosaadka golaha wakiilada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeeroosaadku wuxuu ka mid yahay xeerarka uu mishingareeyey dastuurku, waana xeer qaran. Qodobka 24aad ee xeeroosaadka golaha wakiiladuna wuxuu tilmaamaya marka mashruuc sharci ama mooshinkaasi uu imaado qaabka codaynta u dhacayso. Marka anagu halkan waxaan inaan ka caddeeyaan doonaya wixii halkaa ka dhacay wuxuu fawdu ahaa, wixii halkaa ka dhacay wuxuu foolxumu ahaa, wuxuu halkaa ka dhacay wuxuu ahaa sharci daru ahaa. Codayntii halkaa ka dhacday wax la ansixiyey ma jirto. Bulshada in been loo sheego oo la barbagandeeyo oo waxaan jirin loo sheego wuxuu ka hor imanayaa xeeroosaadka golaha iyagu u codeeyey ee lagu dhaqo, ee waxa weeye maalin kasta day to day activityga goluhu qabto xeeroosaad buu ku dabaqaa. Qodobka 24aad shan farqadood oo ka mid ah ayuu tilmaamayaa, ayuu waxa weye ka hor imanayey. Wuxuu ka hor imanayaa ayoo sheegay marka waxa weeye ay dhacaan falalkaa waxa weeye aan sharciga baalmarsan markay dhacaan. Waxaa tilmaamay qodobka 72aad farqadiisa koowaad baa tilmaantay. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago farqadaha tilmaamay. Qodobka 24aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada haddaad eegto, wuxuu odhanayaa kala badh iyo hal, kala badh iyo hal 42 xubnooda xubnaha golaha wakiilada ayaa noqonaya guntan. Guntanku waa quorumka weeye. Guntan marka laga reebo xubnaha la baahiyey banaanshahooda, kuwaasina maba jiraana. Haddaad qodobka farqadda labaadna akhrido, guddoomiyaha ayaa xaqiijinaya guntanka intaan codka la qaadin. Codka marka la qaadayo inuu guntankii sharciga ahaa ee 42-ka ahaa joogaan guddoomiyaha xaqiijinaya. Farqadda afraad waxay odhanaysaa go'aamada ka soo baxa fadhiga goolaha waa sharci haddii guntan jiray, guntankaasoo 42 xubnood ahaa markii codka la qaadayey, isla markaana uu waafaqsan yahay xeeroosaadka. Haddii uu guntan jiray oo 42 xubnood fadhiyeen markii codka la qaadayey, waxa weeye go'aanadaas sharci bay noqonayaan. Waxaynu ogeyn oo mudanayaasha maanta saxaafadda aad ka daawan doontaan oo videogii hadda la daawan aad waxa weeye baraha bulshada o dhan uu ku jiraa oo idinku aad joogteen in 33 mudane oo ka tirsan golaha wakiiladu ay shalay toole waxaa weeye meeshii fadhiyeen, guntankii aanu jirin, khayru sharci ahayd. Qodobka 72aad ee xeeroosaadka goluhu wuxuu tilmaamayaa habraac kasta oo goloweynuhu u maro xilgudashadiisa oo aan waafaqsanayn xeeroosaadku wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Marka waxaanu halkan ka caddaynaynaa in shirguddoonkii ku tuntay xeerkii dastuurkii qaranka ee dastuurkii iyo xeerka dalka ugu weyn ahaa, inuu ku tuntay xeeroosaadkii golaha. Wixii halkaa ka dhacayna ay fawdo ahayd, xeerna anaguma aqoonsanin. Horta dee waxaad ogaataan stageka koowaad ee marka mashruuc sharci imaado gooluhu waa stageka koowaad, guurti baa ka dambaysa, madaxweynaha ka dambeeya, xitaa gooluhu kusoo noqda. Laakiin xeerkaasi aadi maayo golaha guurtida, waxa weeye kumana waxa weye suuragalla maaha. Guddoomiyaha iyagii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golahee shalay wixii Golaha ka dhacaya guddoominayna waxaanu leenahay, haddii golihii ay idinka qiimo bateen intii shalay fadhiday, haddii shalay toole markii xeer lambar 14 aynu isku haynay dhowr iyo 20 mudan aad golaha u furteen, haddii maantana faldambiyeedkaasi dhacay, waynu kala dheeraynay, waynu soo gaadhaynaa, waynu kala dheeraynaye, waynu soo gaadhaynaa baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay arrinkaasina waa sharci daro, ciqaabkeedana waxaanu ballan qaadaynaa, waanu ballan qaadaya maanta kelmadda aan nin dambe iga daba odhanaynin. Golahaasi inta sharcigii uu ku soo noqonayo dib u furi maayo, waa iskugu imanaynaa ilaa xeerkii la soxoo raaligelin ka dhacdo oo wixii laga noqdo oo golahaasi wixii jebiye foolxumada ay halkaa ka dhacay. Shaqo kale oo la qabanaya ma jirto. Mas-uuliyaddan annagu xildhibaanadii uma haysano. Xildhibaanku xaq buu leeyahy inuu mooshin keeno, xildhibaanku xaq buu leeyahy inuu helo mooshinka oo la yidhahdo waa ansaxo dariiqii sharciga, laakiin goloweynaha wuxuu guddoomiyaha u doortaa ee shirguddoonka u doortaa inay ku ilaaliyaan shuruucdii degsanay. Mas-uuliyad daradii halkaa ka dhacday waxaanay laba ku ahayn oo ay hal qof ku tahay, waxaa weeye shirguddoonka halkaa guddoominayey ee waxaa weeye mas-uuliyad daradii khaayinimada sameeyey. Waxayd ogtahay laba xeeroo waaweyn oo wixii khilaaf dalka ka taagnaad ogeyd ayaa la yidhi 12-kii iyo rubuc ayaa la yidhi waa la furay, waa la furayo. Laba xeer baa inta la amendment lagu samaynayey ayaa la fadwooday oo la yidhi waa sharci, masaa la yidhi la doodi maayo, masaa la yidhi waa la codaynaya, masaa 33 codaysay. Haddii aanu idinka yeelan waxaad doontaan sameeya. Aad iyo aad maanta halkan mudanayaasha jooga waxaa weeye mudanayaal baa ku maqan hadduu alla ka dhiga geeri agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Allahu naxariistee, geeriyooday oo maanta Boorama lagu asayo, dalka Hindiya laga keenay, ayaa mudanayaashii kale aadeen. 46 mudane oo golaha wakiilada ka mid ah ayaa waxaa weeye waraaqdaana hadduu alla ka dhiga saxeexay. Waxaa weeye mooshinkiina mooshinna waa keenaynaa, sabtidiiyo golaha inoo ahaanaysaa. Haat burhanag baan leenahay hadduu alla idmo. Golaha guurtana waxaan u sheegaynaa waxa labada jaranjaro loo sameeyey ee labadan gole loo sameeyey ee guurtiiyo wakiila loo sameeyey waxaa weeye wixii halkan ka khaldama in halkaa lagu saxo. Marka waxaan rajaynaynaa codayntii halkaa ka dhacday xeer muu ahayna, codayntii halkaa ka dhacday khayru sharci bay ahayd, xaaraan bay ahayd, xaaraan xaaraan lagu dallacay ayay ahayd, wax la aqbali karana maaha. Aad iyo aad.